Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hambalyo ardada wax baranaysa, hambalyo arrinta inta qalinjebisay maanta, hambalyo waalidiinta ku soo tabcay, hambalyo shaqaalaha iyo dhiinka iyo madaxda jaamacadda Edna, hambalyo wasaaradda waxbarashada, si gaara hambalyo Edna Aadan Ismaaciil, hambalyo dhammaan qaranka Somaliland oo ay maanta u soo baxeen intaas oo mutacalimiina oo digrii qaatay. Dhammaanteen hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan soo dhaweynayaa martida sharafta leh ee nooga timid dalalka jaarkeena, ee ugu horeeyo madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Mr. Bashiir. Soo dhaweey. Waxaan soo dhaweynayaa diblomaasiyiinta kale ee ka soo qayb gashay xafladda ee kala duwan. Waxaan soo dhaweynayaa, uga mahadnaqayaa macallimiinta ajaanibka ah meel walba ka yimaadeen iyo dal walba ka yimaadeenba ee loogu yimid inay carruurtooda waxbaran baan aad iyo aad soo dhaweynaya. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii badnaa ee aad sheegtay ee ka qayb galay ee wax ku taray ee weli taakuleeya jaamacadda Edna iyo jaamacadaha dalka oo dhan ee u guntay inay carruurtooda wax baraan, hadday baacushir iyo aqoon iyo waaya arag iyo qurus iyo qof walba wixii ku taray bahda jaamacadda iyo bahda caafimaadka ee qarandisaana waan mahadnaqayaa dhammaantood qarankooda meel joogaan. Intaas waa hambalyadii. Halkan waxa la xusay oo dhaatay jaamacadaha kale madaxweyne horumarinaya laga wareeyey. Waa run, jaamacadda Edna maxaan iyada gaar uga dhigay? Horta labada cadaaladdaa laga eega mujtamaca Somaliland iyo ummadoo dhan waxay ka kooban tahay oo Ilaahay u simay rag iyo dumar. Jaamacadaha sida ku dhow ee Somaliland ka dhisan waa jaamacadda qura ay madaxweyne ka tahay gabadh Somaliland. Laba, waa jaamacadda qura ee aasaastay marwa Somaliland. Waa saddex, Edna Aadan Ismaaciil waxay koobsatay inay noqoto dhakhtarad, inay noqoto guurti waayo araga oo u bisil sida mujtamaca Somaliland loola dhaqmo. Waxay ku darsatay inay noqoto diblomaasiyad siyaasadda caalamka rool weyn ka ciyaarta, oo aan isleeyahay diblomaasiyiintii iyo safaaradii Somaliland ee hawsha diblomaasiyadda qaranka geli jiray waxay la siman tahay oo maraysaa halkuu Cumar Carte marayay 1974-kii iyo 75-kii. Iyadoo intaa koobsatay, haddana waxaynu ognahay shakhsiyan cadowga Somaliland ee af Soomaaliya ku hadla aynu Soomaalinimada sheeganaa colaadda gaarka ah, iyagoo marka hore Somaliland la qora colaadda gaarka ah ee Edna Ismaaciil aad u samaysteen dowladda Muqdisho ilaa shan website oo keliya wax ka sheegan Edna Aadan Ismaaciil shakhsiyan oo dagaala. Markaa waajib qaran bay ugu tahay qof kasta oo Somalilander ah oo cadow la dagaalamayo oo loola dagaalamayo inuu danta qaranka Somaliland ka hadlayo inaan iska taagaan. Waa mas-uuliyadda ay dhiibteen, waan isu garab taagayaa qofkooda. Haddaan intaa ku ahno sababta halkan maanta yimid, wixii tacliinta ku saabsanaa waa la yidhi, maanta oo dhan baa laga hadlayay tacliinta waxay tarto, waxay soo qaadeen. Dee dadkii yaqaanada jooga oo ka hadlay markaa ka daba hadli maayo. Laba qodob iyagoo kale ka hadlaya. Maanta Somaliland Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa, nimcaynu ku jiraa, dhibaatooyinna way jiraan, waana sunnaha nolosha, waa isdaba wada socda, midig iyo bidix, caafimaad, xanuun, gub iyo barwaaqo, jiilaal, talo wanaagsan, talo sibir dhaxashada, qof wanaag wada, qof shaydaanada wada.
Maanta Somaliland waxay ilahay qadiyo inta Ilaahay lagu deeqay ayaa ka badan dhibaatooyinkeena haysta. Kow, adduunyada oo cimiladu isbedeshay oo abaar ka dhacaan oo weliba wadamada joogna Geeska Afrikana loo baqayay, Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa inuu ina siiyey sanado badan oo barwaaqo iyo roob iyo isdaba jooga oo abaar iyo masiibo iyo ugeri iyo dofaan midna lagu keenin. Ilaahay baynu ku mahadinaa. Waa laba, waxaynu haysanaa nabad Ilaahay inoogu deeqay, dadkeenu kala hormaray. Waxaynu nahay dad yar oo loo dardaargeliyo oo laga dhaqaalo ma haystaan, lama aqoonsana qalabka wax lagu baaro ee diyaaradaha duliya lahayn iyo satellites iyo electronics intaasoo dhanna aan lahayn ee ay ka soo gaadho tiknolojiyada hore martay, intaasna ugu dhibaato badan tahay ay naga soo gaadho, ayaa haddana waxaynu nahay dalka qura ee dalkiisa haddii la eego dalalka ugu efficientsan, ugu yacni dhaqso badan hadduu dalkaa wax cadaaway soo galo inuu isla hortaago. Walaalayaal, idinkoo og duruufta ciidamadeeda, waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa in xadkeenu oo dhan saaka uu sugan yahay oo aanu cadow u soo gusayn una soo bareerayn, ay hor taagan yihiin Somalilanders aan wax jeclay loo daran ka lahayn ee iyagoo taagan. Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa in dalkeena crime-ka dhaca ee qofku dilo ama dembi dhaco in maanta ciidamadooda amnigu 95% ay ku guulaystaan inay dembi usoo qabtaan, iyagoo awoodooda ogtihiin satellite male, diyaarada raadiya male, kamarooyin male, waxaan cilmiga sheegaya male, iimaanka iyo si kalsoonida dadkeena kusoo qabanay. Waxaasoo dhan waa nimcooyinka Ilaahay siiyey. Waxaa ka mid ah adduunka oo dhan COVID sanadihii soo socday saameeyey, dalalkii ugu waaweynaa ee inoo sheegaayay ee magacayaasha badan leh, mid walba dhaqaalihiisii iyo noloshiisii iyo habkuu noolaa way khalkhashay. Somaliland waa dalka qura ee adduunyada ay islahay ugu tegayaa ee Ilaahayna uu inaga yeelayo dhibaatadiisa ugu dhimasho yar, dhaqaalaheennana aanu saamaynin oo xataa shilinkii Somalilandka aan la dhaqaaqin afartaa sano COVID tagtay. Ilaahay waxaa lagu maalinaa aqoonyahanka, baayac mushtarka iyo ummadda ishaysata ee taa inoo suurtageliyay ku nool dadka nool. Dal weyn oo aanu inflation iyo sicir barar ku dhicin adduunka, maanta sarifkeedu 5 4 sannadood halkuu taariikh u noqon. Waxay ku xiran tahay duwanaagga dadkeena, hadduu baac mushtar yahay, hadduu sarifle yahay, hadduu boosiye yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu cashuur biixe yahay, iyo iimaan qabka iyo kalsoonida aad isku qabso. Nimcooyinka Ilaahayna siiye waxaa ka mid ah in ay noo suurto gashay intaasoo jaamacadood, inay intaasoo ardood taqriiba u dherjibeen. Haddaynu wadno inta Ilaahay noogu deeqay wanaagga ah, waqti badan bay qaadanaysaa. Maxaa dhibaatooyin hortaagan? Dhibaatooyinka inoo hortaagan qaar waa dabiici oo Ilaahay biniaadmiga wuxuu abuuro oo maskaxda loo siiyey oo loo yidhi khaliifatu ardi, Ilaahay uga dhigay biniaadmigu inuu isagu ka yahay maamulo adduunka. Ilaahay uu yidhi inaynu xallino dhibaatooyinka dabiiciga ah ee iminka jira, ee soo jiray, ee jiri doona. Dhibaatooyinka qaarna innagaa samayna, dhibaatooyinka qaarna innagaa samayna, dhibaatooyinka qaarna cadowgeena ayna soo geliya. Dhibaatooyinka dabiiciga ee inaga hor yimaada ay ka mid tahay in dadku ay noloshooda wanaajiyaan, faqriga ka baxaan, waxbartaan, noloshooda kor u qaadaan, qof waliba ka ku xigana wax taro, caalamkana wax taro, waa waajibka saaran. Wuxuu sii saaran yahay intayna xilka loo dhiibay, wuxuu saaran yahay inta aqoonta le aan xidhahay, wuxuu saaran yahay ka garashada Ilaahay u dhaweeyey ee aan xidhahay. Haddaba taakaynu ka joognaa, Ilaahay wuxuuna siiyey nimcooyinka ka mid ah bad iyo buur iyo dhul daaqsimeed iyo cadceed. Waxaanu yidhi nimcooyinkiina ka faa'iidaystay. Haddaynu nimcooyinkeenu qaadno, aan isweydiino, badda maxaynu ka dheefnaa?
Adduunkooda maanta dadku deydaya ilaa ugu dhinaca badan. Xeebteeda waa laga soo baxay. Awayaashe waxay waa ku soo taban way ka baxay. Ninka taban dhaanaha uu baxay. Intii joogtayna waxba kama faa'iidaysano, may baran. Aqoonteedaanu baranay 60-ka sannadoodna badda umaynaan jirin. Halkaa baylahana ka jirtay. Waxaynu u baahan nahay mustaqbalkeena inta badan inaynu jeedino badda. Baddana waa la wada leeyahay, Soomaaliya wada baahday, dadkana waa la wada leeyahay. Dastuurka aynuga kooga dalka waa la wada leeyahay. Muwaadinka Somaliland halkuu dooru degi karaa, halkuu dooru ka shaqaysan karaa oo business ganacsi samayn karaa. Dalka muwaadinka Somaliland uu ka dhexeeya. Hooyaad noqonaysaa berito, aabbaad noqonaysaa, qarankii baa ku sugaaya, Somaliland baa kugu sugaysa. Waxaa la doonayaa inaad Afrika hogaamiso, inaad caalamka hogaamiso. Inanka qayrkaa ee Maraykane markuu dhashay wuxuu ku hadlaya inaad dooda soo xukumo. Sagaal baad wada dhaarteen, aqoonna waa wada leedihiin. Maxaa idin kala reebay? Waa biiqadda isku abuuray inagu ee aabbo odoonka iyo xaafad xaafadda. Haddaynaan taa jebin, ka bixi mayno mashaakilka. Waxaa qodobka dambe ugu dambe waxa weeye, waxaa kaloo dirayaa madaxda qaranka heer wala yahayba. Waxaa fariin kaloo sii diraya xisada qolada xilka weyna saaran ee shacbigu u odeeyo, ee farta loo taago, ee ceedda laysu taago, ee kharashka lagu bixiyey, ee dadku ku dhaweeyey, ee la yidhi intii dhowdaysa maanta soo saar. Intii codka la saaray ee codka loogu doortay ee odayga u ahay, waxaan leeyahay waxaynu markii la soo saaray ee waxaasoo dhan laynoo doonay, haddana kitaab baa lagu dhaaray, isna waxaynu gacanteedu gelin. Waxaase ka sii daran dastuurka ku dhaaray. Marka ninkii la doortay oo intuu fagaaro yimaado dastuurka buray jebiyey ee uu yidhaahdo Somaliland maxaa lagu falaya hadday sidanba tahay, maxaynu ula dagaalanay farash, waa naga doortay, codku fadhiya, balka waran oo haddii hay'adaha shaqada kuli ay dastuurka daba qaadaan oo la yidhaahdo Cabdikariim Moogow waxaa lagu dhaariyay Hargeysa ah, haddii qarankii aad jiiday dhakadaan ku soo qabanaya, ma mayarkan 600 iyo intaa ku dooranay xildhibaanka iyo reeba goontada saaka la xidhaya? Balka waran mushkiladaasee lagu baxaya. Waxaan marayaa waa ka dhegaysateen dhammaantiin TV-yada xildhibaan heerku dowlaha la doortay, dhaartay oo sharciga toos ku hormaya dastuurka oo laga Somaliland ma jirto, Somaliland maxaa lagu filaya, taasaa dhaantay laguma hayo sidaa. Anigii iyo hay'adihii iyo dadka beelkiisa oo ka maqlaa sharciga kaa waa laga gabadaayo, wax kalaa la eegeegaa, dhaartuna way noo taallaa, ahliga kulaaba waa laga tegey. Maxaa la yeelay? Waxaan soo jeedinayaa inta la doortay gacanta loo taagay kow ka ahay kolka koowaad hadalkooda inay iska ilaaliyaan waxa dastuurka ka hormaraya. Laba, waxaa kaloo sheegaya markay hadlayaan in aanay immunity iyo xasaanad u haysan inay ummadda fitno ka dhex rigaan oo hadal dadka ku kicinaya si qabaliya, si qaybqayba, si qaldan, warbeena intaba inay xasaanad arrintaas ku jira dembi tahay. Aniga marka laga badan, waayo hadday madaxdu been sheegto, hadday madaxda dadka isku dirto, dee ummadda xaggee u soconaysa? Qodobka ugu dambeeya, saaka halkan waxaa u imid ayaa ku noqonaya adna gura lama aragin. Waxaa jira hablaha Somaliland ama sooro dhanba way ku dulman yihiin marka wax maamula. Dhaqankeedu weli hablaha u riixaya. Intii inan isharaxday ee hawlgashay lama qaado. Laba, qaar badan oo isdhisay oo mutacalimiina oo cashaadi ay ka mid tahay iyo boqolaal kale dhakhtarada iyo macallimiin iyo soo horgelay baa joogo. Mudnaanta raggan siya lama siiyo. Waxa soo baxay imika, maasha Allah, habla Somalilandaysa oo mashruucyo badan oo businessku ka mid yahay, maacmishku ka mid yahay, samaystay oo aad u dadaalaya. Waxaa soo muuqata oo la dareemayaa inuu raggu hablaha ka doorbinayo xataa inay soo galaan baacmishtarka. Halka waxaa weeye inaan iskana taago oo waajibku faraayo oo dastuurku faraayo Inay muwaadiniintu siman yihiin, lab iyo dhadig iyo qof walba oo midab iyo nooc iyo dhadig iyo kala sooc lahayn uu qof walba xaqiisa helo. Markaasaa taas waxaan ku sheegayaa hablaha Soomaaliyeed iyo muwaadiniintu way u siman yihiin qaranka, tacliim, caafimaad, baayac mushtar, xorriyad. Hadday dembi galaan, qarankaa ciqaabtooda xaqula inuu qabto. Hadday inuu dembi gasho, sida inanku dembi u galay ay meelinta u geli kartaa. Dabeetana hay'adaha sharcigaa soo qabanaya oo dembigeeda ka jaraya. Suurtagal maaha in suuqa joogaa idhaahdo anaa dembiga qofka ka jaranaya, oo raggaba kuma dhican ama yaa loo soo qoslaya oo ragga waa difaacaya business. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golayaasha kala duwan ee qaranka iyo heer gobol iyo heer degmo, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Edna University, ardayda qalinjabinaysa, kuwa aan weli qalinjabina dhiganaya, waalidiinta, bahda saxaafadda, safaaradaha iyo marti sharafta kale ee xafladda quruxda badan isugu timi, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ereyga aynu halkan isugu nimi waa inaynu u hambaliyeyno oo aynu u ducayno oo aynu dhiirigelinno ardayda maanta qalinjabinaysa, 300 iyo ka kor ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Edna Aadan University. Waxaan idin leeyahay adeer iyo abti iyo awow, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay tacliintiinna ha idinka dhigo midaa ku anfacdaan naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankiinna iyo diintiinna iyo dalkiinnaba. Jaamacadaheennu, maasha Allahu, ay jaamacaddani ka mid tahay, jiilkaa quruxda badan ee aqoon-yahanadaabay inoo soo saartay.
Ma ayay inoo soo saareen. Maalin walba tallaabaynu qaadaynaa. Waxaa nagaga nasiib badantihiin idinku, jaamacadihiibaa ayaa idinku yaalla kollayba meel ka dhow meeshii ay noogu yaalleen markaan annagu jaamacadda dhiganaynay, oo jaamacaduhu waxay ku yaalleen magaaladii caasimadda ahaydee ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, oo aynu berigaas ku jirnay, oo ay ahayd xaalku markaa wuxuu ahaa ama jaamacad doono oo 2500 oo kilomitir ka doono, ama dee iska shaqayso oo markaa secondary ka baxdo meelahaagan wixii aad calfato eego. Laakiin imika in badan oo idinka mid ah, inkastoo weli jaamacadaheennu aanay dee meelo badan wada gaadhin, in badan oo idinka mid ah ayaa isagoo gurigu ku dhashay ku nool, iskuulka albaabka ku xigana intuu ka qalinjabiyo, jaamacad ku dhowra ka qalinjabiya, isla meeshaana shaqo ka hela. Runtii waa nasiib aada u wanaagsan oy tahay in lagu ducaysto, waana wax Ilaahay looga mahadiyo inuu Ilahay ugu ducaysan, Ilaahay noo siyaadi. Markaa dhalinyaradaas soo koraysa waxaan leeyahay, markaa aragtaan cid wax dhaliilaysa ama siyaasiyiin wax kala riixanaysa, ha run ha u qaadanina oo maskaxdiinu yaanay dalkiina idin nacsiyin. Dad siyaasiyiina oo isle sidaasaa malaha meel ugu gaaraya isle waxa jaamacadaha, laakiin weli waajibaad badan oo kalaa saaran. Waxaynu doonaynaa in ay cilmi baadhis intay sameeyaan ay nagu hagaan 5ta sanee soo socota Somaliland maxaa mudnaanta u ah, shanta kusii xiga maxaa u ah, shanta ku xiga maxaa u ah, iyagoo meel kasta gelaya, caafimaadka, maxaan ku idhaahdaa, dowlad wanaagga, nabadda, wax soo saarka, shaqo abuurka, ay noo galaanoo jaamacaduhu ay ka mid noqdaan cidda go'aanka waddanka gaadha oo ay taladooda lagu meel maro. Waxaa kaleynu doonaynaa inay jaamacaduhu way og yihiine aynu ku adkayno inay maalin walba soo badanayaan ardayda secondary ka qalinjabinaysa jaamacadda doonaya. Sanadkan waxaa imtixaankii secondary-ga u fadhiistay 11,000 oo arday. Ka soo socda waxaa u fadhiisanaya 15,000. Ka ku xiga waxaa u fadhiisanaya 20,000 oo arday. Saasay u soconaysaa. Primary school waxaa dhigta maanta 305,000. Dee markaa 10 percent-iga hadday ku socoto, 350, 400,000, intaan 10 sano la gaadhin ayay gaadhi doonaan. Haddaynu sii saadaalino baa laga yaabaa inay milyan gaadhaan, waayo da'da imika primary school ahi milyan way gaadhaysaa, laakiin waanay wada dhiganin sababo kala duwan awgood oo ay wasaaraddu ay ka shaqaynayso oo mudnaanta ay siisay. Intaa kadib waxaynu doonaynaa inaynu nidhaahno ardaydaa qalinjabinaysa, horta magaca qalinjabinta mala inagoo bedelaa la qaatay oo nidhaahda qalin kor, nidhaahnaa oo nidhaahna qalin kor, qalinkii baa kuu koree, maad kala jabin qalinkii ogow. Waa tii inantii halkan ka haysta Ilaahay daya lahayd. Ma dhammaato aqoonta caafimaadku, aqoontoo dhan baan dhammaanin, laakiin ta caafimaadku way ka duwan tahay. Waxaynu gaari doonaa insha Allahu in macallimiinta waabanu ku bilowno liisa baa la siinaya macallimo afartii sanaba mar dhacaya, oo ay tahay macallinka ku dhiirigelinaya inuu xirfadiisa macallinimo sanad walba wax ku daro, haddii kale uu liisankaasi ka dhacayo. Sidaasoo kale dhakhaatiirtuna liisan dhacaya oo dabeetana si loogu dhiirigeliyo inuu sanad walba aqoontiisa wax ku daro. Waxaa kaloo aynu ka rajaynaynaa qofka aqoon-yahankii qof diinta ku dhaqma inuu noqdo. Cilmigu markaad sii korodhsataba, caafimaad markaad barato iyo markaad barato cilmi kaleba, fahanka aad diinta fahmayso way kuusii siyaadinayaan, way kuusii siyaadinayaan. Imika beri dhaweyto buu biologygu gaadhay, ayaa biologyga theoryga lagu toddobada stage ee ilmaha yari maro. Qur-aankana dee goormay ku jirtay? Suma nudfati suma calaqati waxay ku jirtay 1400 oo sano ka hor. Markaa fahankeenna diinta unbaa sii kordhaya markaynu cilmi yeelanee. Cilmigii diintu wuu dee xilligaasaa laynoogu sheegay.
Waxaynu doonaynaa oo kale qofku inuu han sare yeesho oo aanu hankiisu meel soka kaga dhicin. Inta aqoontaadu leeg tahay waa inuu hankaagu gaadhsiisnaado. Samada waa ta xidigta waa beri loo tartamayo ee biyaha laga raadiyo, Mars loo tartamo. Waa tii Marwa Adna Aadan tiri imika markay maamaadii inoo sheegaysa, "The sky is the limit." Cirka unbaa ku xadidi karaa. Cirkana dee waad sii soconaysaa un, weligaaba hawadaad kusii jiraysaa. Waxaynu doonaynaa qofka go'aankiisu inuu xoog iyo xaqiiqo ku salaysnaado aqoon-yahanka, oo aanu kutiri kuteen iyo dadkaas sidaa yidhi, aanu dad uu isagu uu ka aqoon badan yahay aanay isaga hogaaminin, laakiin uu wax hogaamiye isagu. Waxaynu doonaynaa inuu saadaalin karo wax, aqoontiisu inay kuu saadiso inaad saadaaliso hadday sidaasi dhacdo sidaasaa ku xigaysa. Laxa jeclo inay dadka iyo dalkaba ugu jirto iyo naftiisaba. Qof dee dadla dhaqanka ku wanaagsan inuu yahay oo uu ka hadal wanaagsan, uu ka dulqaad wanaagsado ka aan wax baran oo aan isaguba dee u kasina fursadun baan u helin. Waxaa danta guud inuu qofku wax ku biiriye tacliintaydi tusto dee inay danta guud ii baahan tahay oo aanan u qaadan de inaan nafteeda qura wax u bartay. Ilaa Doctor Adna Aadanba way kari karaysa markay soo retire garowday, intay retirementkeedu qaadato inay iska fadhiisato oo ay meelaha ay u dalxiis tagto way kari karaysa, laakiin damiirkeedii, caqligeedii iyo waxbarashada ay baratay baa waajib kaga dhigtay in ay jaamacadda ay noo asaasto maanta intaasi ay nooga qalin jabiso. Waa inaynaan aqoontu faan inagu kordhin iyo isla weyni iyo isla qaadqaad, waayo bini aadamkuna ma jecla, Ilaahayna ma jecla qofka isqaadqaada. Qur-aankaa la inoogu sheegay, in Allahu laa yuxibu kulli mukhtaal. Qof kasta oo isqaadqaada oo faan badan Ilaahay ma jecla. Subxaana Allah. Isqaadqaadka maxaa ka mid a? Waxaan idinka codsanayaa marka aynu qalinjabinayno, qalinjabintu isqaadqaad inaanay inala gelin. Waxaad arkaysaa dad baabuur wax ku sharaxay oo lacag badani kaga baxday, oo kii danyarta ahaa ayaan haysan siduu u qalinjabinayaa? Haddaad adugu intaad gabaadhiis daba sharxato, sawirkaaga ku dhajiso, blue light cirka u rido, oo anigu aanan kari karayn oo kula kalaasna aan ahay, dee niyad jab baa igu dhacaya. Wax kasta oo isqaadqaadka iyo fakhuurkaasina waa kii la yidhi Ilaahay ma jecla. Imikaba ogaada, waxaan rajaynayaa kuwa sanadka dambe qalinjabin doonaa inay arrintaa tixgelin doonaan. Waxaan kusoo koobaya, aan doonaya hadalkaya inaan dhahdo, shaqa la'aan markuu qofku saa usoo qalinjabiyo, markaba maskaxiisa waxaa ku jira, de horta dhakhaatiirtu shaqaba malaa ma waayaane, waxaa ku jirta inaa shaqa la'aan ay ugu dhacayso, laakiin horta shaqada adaa abuuri kara. Weliba dhakhaatiirtu way ka xajisaan, si sahlan bay u abuurayaan. Shaqa la'aanta ina haysa waxa ka badan shaqa saluugga ina haysta. Qof weliba wuxuu doonayaa shaqa saluugga. Markaa intaynu iska dayno, alxamdulilah idhahdo, wixii aan helo dee horta waa inaan ku bilaabo, markaasaan kor u soconaya. Waxaan doonayaa oo kale inaan idhaahdo, kalsoonina waa inay idin kordhiso. Waxaad arkaysaa dad mutacalimiina oo waxbuu raadinayaa, shaquu raadinayaa, meel buu raadinayaa, wuxuu aaminsan yahay ilaa uu qof kaxeeyo inaanu waxba helayn. Laakiin waxaad helaysa iyo wixii lagu qadaray dee Ilaahay baa qoray. War adigu naftaada ku kalsoono oo dadaal, naftaada ku kalsoono oo dadaal, oo ha odhan war hebelow kaale ilaa aad raacdo waxba heli maaye. Isxilqaankuna waa muhiim, inaynu isxilqaano ilaa in wax lay dira uun ama aanan u qaadin waxa laga dhacaya dee inaanu aniga khusaynin. Wuu ku soo gaadhayaa dhibka jira. Wanaaggana haddii aad ka shaqaysa dee if iyo aakhiraba waxbaad ku leedahay. Wasaaradda waxbarashada iyo Adna University, Adna Hospital University, ururka dhakhaatiirta, waxaanu wada wadnay waanu ka wada shaqaynaynay in aanu samayno school health program, barnaamij Lagu daryeelayo caafimaadka ardayda waddankeenna oo shan oo qorshaha waxaa ku jirta intii marba noo hirgasho baanu hirgelinaynaa shantii iskuulba in qof nurse ama dhakhtara oo ardaydaa caafimaadkooda eega oo indhahooda eega oo xanuun kaleyna qabaan eega in loo sameeyo. Dee waxaan rajaynayaa in annaga iyo jaamacaddani iyo ururka dhakhaatiirta Somaliland ay arrintaasi noo hirgeli doonto. Aad iyo aad baan idinku hambaryaynayaa mar labaad iyo saddexaadba. Madaxweynihii baa joogaa, markaa inaan intaa hadalka dhaafiyo ma doonayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalkayga Somaliland, wasiirka waxbarashada, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, taliyayaasha ciidamada dalkayga Somaliland, walaashay Kaltuun Xaji Daahir, mudanayaasha ka socda boardka cisbitaalka iyo jaamacadda, marti sharafta inooga timid dalka aynu saaxiibka nahay, si gaara aan u salaamayo guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga, Professor Bashiir, oo ah marti sharafta koowaadee maanta aanu halkan ku casunnay, mudanayaasha ka socda dalalka Taiwan iyo ciddii kale ka joogta, mudanayaasha baarlamaanka, marti sharafta dhammaan, waxaan isku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waxaa farxad iyo sharaf weynba noo ah inaynu markhaati ka wada ahaano 341 arday oo ka qalin jebinaya jaamacadda Edna Aadan iyo waalidiintoodii halkan joogta, la soo kifaaxday, soo barbaarisay, soo korisay ee maanta halkaas soo gaarsiisay. Dabcan iloobi maayo, maxaan ku dhahay, ubadka saxaafadda inooga jooga, laakiin intaanan khudbadayda u gelin waxaa waajib igu ah inaan ardayda aan siiyo shahaadooyinkooda oo aan xaadiriyo. Waxaan idinka codsanayaa 341-ka arday ee maanta qalin jabinaysa inaad min fadlag istaagtaan. Dhammaan istaaga. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa idinka qurux badan. Kadib markii aada buuxiseen shuruudihii iyo saacadihii waxbarasho ee laydinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan ee jaamacaddu idinku tala gashay, kadib markii ay sanadka iyo madaxdu ansixiyeen qalinjabintiinna inay ansax tahay, bishan horraanteedii iyo intii imtixaamada aad ku jirteenba, anigoo tix raacaya qodobka tirsigiisu yahay 26 farqadda shanaad ee charterka jaamacadda Edna Aadan, anigoo tix raacaya qodobka toddobaad farqadiisa 7(1) 19 ee sharciga golaha jaamacadda, Senate legislation, waxaad mutaysateen inaad ku qalin jabisaan digriyada kala duwan ee aada shaqaysateen. Sidaa darteed waxaad maanta aad tihiin jaamiciyiin qalinjabiyey, degree holders baa tihiin. Wabilaahi tawfiiq. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fadhiista. Waxaan kaloo aan rabaa inaad si niyada ugu dhaarataan inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo darajada aad maanta soo dhacsateen iyo ummaddiinna aad si lilaahiya Ilaahay la hortegaysaan, inaad si daacado ugu shaqaysaan. Wixii aan idinkala dardaarmi jiray ee ku saabsanayd cilmiyada aada baranaysaan Waxaa la idiin soo barbaarinayay ee wax la idiin soo barayay ummadda Somaliland. Waxaa la idiin soo barayay inaad si naxariis leh aada ugu shaqaysaan, si daacada ugu shaqaysaan. Maanta aniga waxay la gudboon inaan idinka iyo damiirkiina isxambaarsiiyo oo aad meeshaad ummaddaa ugu shaqaysaan ee aad cilmigaan laydin baray aada la tagtaan ee aada ugu shaqaysaan, inaad si lilaahiya ugu shaqaysaan. Macallin idinla joogaa maanta ma jiro, laakiinse macallinka weynan marnaba inaga maqnayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad si lilaahiya oo ugu shaqaynaysaan oo ummaddiisa uu ammaanada idinka dhigay aada ugu shaqaynaysaan. Waxaan idinku ducaynayaa hooyo, Ilaahay xooggiinaa soo xalaala in Ilaahay idin barakeeyo, xooggiinaa soo xalaala in Ilaahay idin barakeeyo oo idin waasiciyo oo idinku garab galo oo idinku ilaaliyo ayaa Ilaahay idinka baryaya. In Ilaahay xaaraanta idinka ilaaliyo, Ilaahay khaladka idinka ilaaliyo, Ilaahay wixii ummaddaa waxyeello u geysan karta in Ilaahay idinka ilaaliyo ayaan idinku ducaynaya, Ilaahayna idinka baryaya. Waxaan si gaara u ammaanaya halkaa aada soo gaadheen, maydinaan soo gaadheen haddii aan macallimiinta halkaa fadhida ee dhowr iyo tobanka quruumood iyo ummadood isugu jirta, haddii aan idhaahdo Etoobiya, haddaan idhaahdo Maraykan, haddaan idhaahdo Ingiriis, haddaan idhaahdo Kenya, haddaan idhaahdo Faransiis, haddaan idhaahdo Dutch, haddaan idhaahdo quruumo badan, kuwa jooga iyo kuwa iminka inaga maqanba, yaan ka reebay talo? Ciddii aan iloobay amaan hilmaamay maanta isaga kii dulqaata. Waan aad baan u khushuucsanahay, inaan wax iloobo waa laga yaabaa, ku talagala, laakiin kolley niyadda waan ka ammaanayaa, niyaddana waan lagu mahadnaqayaa, way idinkaa halkaa ardaydaa soo gaadhsiiya. Mudane madaxweyne, waxaan ka bilownay waxbarashada waxaa laga joogaa muddo 20 sanadooda. Waxaa halkaa maanta fadhiya, mudane madaxweyne, ardaydii aanu ku bilownay markii cisbitaalku qabyada ahaa ee aanu marmar lahayn, ee simirka dhulka biyo iskaga rushayn jiray, ee jaajuur ku fadhiisan jiray, oo aanu baryi jirnay wastaadka iyo nijaarka saacaddaa xiisadu socoto inuu meel kale soo gargaraaco cisbitaalka oo nagala yaro fogaado, sanqadha nagala yaro fogaado. Kuwii markaa ka qalin jebiyey gruubka berigaan ku bilownay, qaar ka midii cisbitaalkii baa kaga yimid, waxbay qalayeen. Qaar ka midii waxa weeyaan kulliyadda kalkaalayaasha iyo umulisooyinka ay hogaamiyaan. Qaar ka midii fasax bay nagula joogaan oo jaamacadda Harvard ayay master in global health ka qaadataa. Waxaa maanta halkaa inagala jooga dadkii markaan jaajuurkii ay ku fadhiyeen laga naxay loogu beddelay kuraasi, 40kii kursi ee u horreeyey. Mudane madaxweyne, ma ilaawi karo iyo 40kii kursi ee ugu horreeyey waxaana siiyey mulkiilaha hodheelkan Mansoor, Cabdiqaadir Xaashi Cilmi. 40kii kursi ugu horreeyey oo qaar weli lagu fadhiisto maanta Cabdiqaadir baana siiyey. Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo. Madaxweyne, jaamacaddan magacayga ha xambaarsanaato, laakiinse dad baa ila soo dhisay, dadkii cisbitaalka ila dhisay ee simirka i siiyey, ee garaayidka i siiyey, ee dhulka i siiyey. Waxaa halkan fadhida walaashay Kaltuun Xaashi Daahir, marwadii koowaad ee Somaliland, xaaskii mudane madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo mar oo anaan maraan xaaskiisa ahaa. Walaalo, waan ku soo dhaweynaya, waan soo sharaftay, waad ku mahadsan tahay. Dhulkaan cisbitaalka ka dhisay madaxweynaha i siiyey. Waxaan ammaanayaa oo mahadna u celinayaa mayaradii kala dambeeyey. Waxaan ammaanayaa oo mahad u celinayaa shaqaalihii markaan mushaharka u waayo ila dhisi jiray cisbitaalka, oo markaan sugayo penshinkayga yaray inuu soo dhaco kolba bishii Uu naga yaro habsaamo, ila dhisi jiray, ila waday, mashiinada wax lagu dhisay i siiyey, seekhaaradaha i siiyey, gaadiidkooda iska rogooyinkayga ku shaqayso, ciidda ii soo qaadi jiray, ma ilaabin karo. Halkaa maanta maan soo gaadheen haddaanay dadkaas kuwa joogiyo kuwa maqanba aanay halkaa nagcan qabteen. Waxaa halkaas soo fadhiya the board of trustees of the Edna Adan University and Hospital, mid ka mid a Somaliland, guddida Somaliland, iyo maxaan ku idhahayay Siciid Xaaji Daahir oo ka socda the board of the Edna Adan Foundation USA. Labadiina waa idin salaama, idin mahadnaqaya. Mudane madaxweyne, dadkaa aynu Somaliland wax ku barnay waxay ka mid yihiin 3,400 iyo in ka badan oo hore oo ka horreeyey oo cilmiyada caafimaadka barta gobollada Somaliland iyo gobol.
Sharaftiisa iyo karaamadiisa ayaan dhammaan madaxda qaranka ee halkan fadhida ku salaamayaa, waayo qof qof ugama gayoonayno, hadalkuna waa inuu koobnaadaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa inaad wax u barateen jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland iyo caasimadan Alla idinku abuuray ee maanta xafladdiinu ay ka dhex ayso. Waxaan idinku hambalyaynayaa aniga oo ku hadlaya magaca golaha deegaanka Hargeysa iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo ducaba gaadhsiinayaa waalidiintii idinku soo tacabtay ee halkan aa maanta joogtaan idinsoo gaadhsiiyey. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo farxad dallo wadaagayaa, una hambalyaynayaa, una ducaynayaa Maamo Marwe Aadan oo runtii qarankan sharaftiisa marka saa loo eego qofka ugu mudan aynu sharafta u hayno, karaamada u hayno. Maama Adna Aadan dalkeeda say u jeceshahay bay tusaale ku tahay, tacabkay gelisay bay tusaale ku tahay, siday heeganka ugu tahay ee ugu taagan tahay dalkani inuu noqdo dal adduunkana ka mudha, horumarna sameeya ayay ku mudan tahay. Idinka oo maanta qalin jebinayana sharaf weyn bay idiin tahay in Adna Aadan dhakhtar ay tahay aasaasaha jaamacaddan, jaamacaddan oo dabada ku haysa riyo weyn oo dalkeeda ay u haysay, iyadoo ay marar badan ka sheekaysay. Waxaa markaa sidaan intiina hore u qalin jebisay iyo intiina maanta qalin jebinaysaaba riyadaa weyn ee Maama Adna Aadan ay xambaarsanayd ilaa yaraanteedii. Qof jaamacaddan ka baxayna waa inuu noqdaa qofka qof ugu mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay, waayo ujeeddada jaamacaddani dabada ku hayso ayaa ah in hooyada Somaliland ay hesho cusbitaal fiican oo ay ka heli karaysa gargaar. Halka ugu hooseyso MCH maanta shaqaalaha ugu fara badan ee caafimaad ka shaqeeya waa ardayda jaamacaddan ka baxday weeye. Dowladda hoose oo xoogaa MCH gacanta ku haysa, ardaydii ka baxday baa qaarkeed ka shaqeeya. Insha Allahu tacaalana qaar kaloo badan baanu samayn doonaa. Waxaana rajaynayaa uun inay suuro gasho Somaliland in hooyo kastaaba ay hesho caafimaadka ay u baahan tahay oo ay ka hesho meel u dhow gurigeeda oo aan sidaa uga sii fogeyn. Mas-uuliyaddaa weyn baa idin saaran. Somaliland dhismaheeduna wuxuu ka bilaabmayaa adeega caafimaadka oo daadega oo qof walba, hooyo walba gaadha.
Mas-uuliyaddaasaa markaa sidaan oo xambaarsan tihiin. Si kastoo mashquul loo yahay, halkan waxaa laydinku wada fadhiyaa ixtiraamka mudan tihiin iyo jaamacadda qiimaha leh ee ka qalin jabinaysaan. Waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda weyn inaa qaadaan. Waxaa la rabaa inaa ilaalisaan magaca sharafta leh ee jaamacaddan ay huwan tahay. Waxaa la rabaa inaa ilaalisaan riyadaa weyn ee ka timi maamada Somaliland. Mas-uuliyadaha marka la isugu kii dardaro iyo weliba idinkoo caafimaad intiina badani barateen, oo ah mas-uuliyadda ugu weyn, shahaadada aan cid walba la yska siin. Qofka digrii caafimaad qaatay mas-uuliyad weyn baa saaran, waa la isdhaariyaa. Mas-uuliyaddaasaad u gudanaysaa siyar maaha. Marka intaa laga yimaadana, waxaa ku barateen dal Somaliland la yidhaahdo, dadkiisu ay dadaalayaan, adduunku aqoonsigii uu xaqa ugu lahaa inaan ka helin, laakiin doonaya inuu noqdo dalka dal ugu wanaagsan xitaa hadduu aqoonsi waayo. Riyadaas weyn weyn baa la rabaa seeskeeda in la dhigo. In riyadaasi seeskeeda la dhigo oo gurigaasi dhismana oo aynu halkan ka samayno wax ku adkaan doono indhaha adduunka iyo dhegaha adduunkuba inay maqlaan ay noqoto, oo meeshani ay noqoto Taiwanti Africa. Horumar aan la nimaadno, dad dalkooda dhisan kara iyagoon adduunka aqoonsi ka helinaynu nahayna muujin kara. Halkaasaa la rabaa in sidaa sawirku ugu weynaadiyo waxaa laga fikirayaa. Walaalayaalow, farxaddaan idinla qaybsanaynaa, guul baan idiin rajaynaynaa. Jaamacaddan inta ugu badan hablaa ka qalin jabiya. Dalka Somaliland dumarkiisu hadday maamaadno oo dhan oo kaloo dhan wada noqdaan, hubaal waxa weeye dalkani wuxuu noqonayaa dal ka duwan waddamada adduunka. Waxaan kaga baxayaa hadalka anigoo madaxda kale iyo madaxweynahaygaba ixtiraam u haya, hadalka inaan sii dheereen aanay ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, dalkan waynu jeclaanaynaa, innaguna waynu isjeclaanaynaa. Dhexdeenna qabiilkiiyo qoloqolada ayaynu insha Allahu tacaala ka xoraynaynaa, gamcahaynu isqabsanaynaa, dalkeennaynu waxaynu haysano ku dhisanaynaa, u tashiilaynaa oo ilaalinaynaa. Magaaladan Hargeysa ee aynu joognana shaqada wada qabanayo, annagoo dadaalayna oo waajibaadkayga gudanayna, ayaanu sidoo kale rabnaa shacabkaygu inay nala dadaalaan oo inta iyagana aanu ugu baaqna inay nala qabtaan, ay nala qabtaan. Somaliland ha guulaysato, aqoonsi ha hesho, horumar laga sheekeeya ha gaadho. Tii aan weligeedii allaheed halkay maanta taagantayna hore uga sii socotay aan dib uga soo noqon. Iyo idinkoon idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo iyo duco ayaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.